Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulbarakaat Cabdisalaam Ibnu Taymiyata Alxaraani raximah allahu tacaala: abwaabu tadhiiri الnajaasaati wa dikru maa nusa calayhi minha. Wuxuu ku saabsan yahay abwaabta meesha ay kitaab ka dhahaan kutubta kale, isaga abwaab dhihi. Abwaabu tadhiiri najaasaat, nijaasadu ama nijaasooyinku tadhiirintooda iyo dahirinta la dahirinayo ee meeshii nijaasooday la dahirinayo, abwaabta ku saabsanaa. Hadday nijaaso dhacdo, meeshay ku dhacdaba in la dahiriyo ay u baahan tahay. Marka abwaab ku saabsan masaladaas ayuu ka hadlaya musanifka raximah allahu tacaala. Wa dikru maa nusa calayhi, wixii la caddeeyey, la sheegay ee la magacaabay, nusa la caddeeyey oo la sheegay, calayhi korkiisa, minhaa min anijaasaat. Nijaasaatku waa anwaace: ma wuluqulkalbiba, ay afka waxgeliyeyba, ma kaadidiiba, xaggeyse ku dhacday oo ma dhulkii iyo caradiiba, ma maryihii bay ku dhacday, ku daadatay, ma kabaha iyo lugaha hoostooda iyo kabahay gaadhay, maxalkii iyo wixii laftirkiisa nijaasadaba ahaa, intaaba kuu sheegi rabaa. Can Abi Hurayra baabu wuxuu ka bilaabay ictibaari alcadadi fi lwuluuqi, in cadad iyo tiro la ictibaaro ay tahay laga maarmaan, fi lwuluuqi ay fii gasli wuluuqi alkalbi, eyga meeshuu afka geliyey dhaqitaankeeda la dhaqaayo, tiro waa laga maarmaan bu kuleeyahay. Ictibaar waxaa la ictibaarayaa oo xisaabta lagu darsani oo jirta oo laga maarmaana tiro in la helo. Cadadkaasuna waa kuu sheegi doonaayo jamhuur ulculamaa iyo xanafiyadaas ku khilaafsan. Xanafiyada waxay leeyihiin ka nijaasaat alcaadiya, nijaasada kaleba sida loo dhaqo ma loo dhaqi eygana, wax tira oo la shardin ma laha, saddex iyo waa soo aroortay bay leeyihiin. Jamhuurtan waxay leeyihiin maya, ee toddobadaasaa la qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan bn Sakhr ana rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalama qaal: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu ka dhex cabo, falyaksiluu, ha meedho weelkaasi, sabcan, 7 jeer. Muttafaqun calayhi. Marka sabcan baa la sheegay, riwaayadaasaan xoog badan oo mutafaq ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed intaba ay soo saareen. Amaa xanafiyadu ayado waxay leeyihiin Abu Hureyrahan xadiidka warinaya naftirkiisa yaa waxaa laga maqlay asagoo leh yuqsalu maa walaqa fiihi lkelbu halaathu maraat, saddex jeer baa la dhaqaya. Qaaciday leeyihiin bay marka ku dabaqeen xanafta oo la yidhaahdo alcibratu bimaa ra'a araawi laa bimaa rawaa. Qaacidadaasay ku dabaqeen. Haddii raawiga uu riwaayo wariyo, riwaayada uu wariyeyna uu fatwadiisa iyo ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa uu khilaafo, cibrada waxaa weeye ra'yiga uu qaatay la qaadan, leanna haddii riwaayada uu sida ay tahay u aaminsan yahay sax tahay, muna ka hadhin. Marka alcibratu bima rawaa, bima ra'aa laa bima rawaa. Jumhur waxay leeyihin maya, alcibratu bima rawaa, alcibratu bima rawaa. Raawigu waxaa weeyaan waa bashar, macsuum ma aha, warkiisa yuukhadu wa yuraddu, wax la qaatiyo wax la tuuraba waa leeyahay. Hadduu asaga uu naskii khilaafo ama uuba garan waayba iloobaba, waxa weeyaan asaga lama raacayo, ee waxaa la raacay waxaa weeyaan saaxibu shariica, saaxibu shariica la raacay, rasuulka sala allahu alيh wasalam. Midda kale, ilaa laba riwaayo oo kalea lahayaa Abu Hureyre laftirkiisu u waafaqay riwaayadan marfuuca ee uu warinayo oo fatwadiisa iyo ra'yigiisa ay waafaqday, oo inuu markaa laba qofba ay wariyeen oo hiqaada lagu kalsoon yahay, oo inuu saddexdaas una dhihina sabcada uu ku tegey, ayadana waa soo sugnaatay. Waliaxmeda wa Muslimin: dahuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa waxa dahiraya iyo qaabka loo dahiri, idaa walaqa fiihi lkalbu, eygu hadduu afka geliyo, an yaksilahu, waa inuu dhaqo, sabca maraata, 7 jeer. Uulaahuna, midda ugu horeysana, bituraabi, cara ayaa lagu daraya, cara lagu dhaqayaa. 7 jeeroo midda u horeysa ay caro tahay oo biyihii cara laisku reefaaqaya, leanna wacafiruuhuna imaan doontee, tacfiirku waa tadliig, in lagu dalkiyo, lagu dhex jibiyo, lagu dhex daro weeyaane, midda hore ayaa lagu daraya bu kuleeyahay riwaayadan Axmed iyo Muslim, uulaahuna bituraabi. Marka dhaqidaasna markay culimmadu ka hadlayaan waxaa weeyaan Linajaasati almuqallada, nijaasa muqallada weye. Saddex u qaybiya nijaasada, shaaficiyadii iyo u qaybinayaan muqallada iyo mukhafafo mutawasita u qaybinayaan. Marka eyga waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay nijaasada aadka u culus bay ka mid tahay. 7 jeer saasaa loo dhaqi. Qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin ma ahe linajaase, tacabudun baa loo dhaqaya. Maalikiyada saas qabta, eygu nijaasba ma aha ayay la taagan yihiin, nijaasba ma aha. Marka sidaa xooga badan inuu nijaas muqallada yahay wey. Wa can Cabdillaahi bn Mugafal qaala wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu amray biqatlilkilaabi, eyda in la laayo, in eyda la laayo amray. Markaasna waxay ahayd bidaayadii hijrada nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, hijradii bay ahayd. Markuu soo hijroodo Madiina uu imaaday ayaa waxaa dhacday nabiga inuu la ballamay Jibriil inuu u imaanayo muddo fulaan. Muddadii buu Jibriil nabiga alayh salaam ka dahay, waa waayey. Aad buu rasuulka u walbahaaray. Ma yukhlifu allahu wacdahu walaa rasuul ayuu yidhi. Ilaah iyo rasuulka midna wacdigooda iyo muxuaha ballantooda ma buriyaan. Ma yukhlifu allahu wacdahu walaa rasuulu ayuu yidhi. Rasuulkiisa oo Jibriil iyo ilahay midna wacdiga kama baxaane, maxaa dhacay buu leeyahay, maxaa dhacay? Banaanka isagoo markaa nabiga taagan oo fikiraya yuu Jibriil iyuu nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu horta uu bixiyey jarwu kalbin, ay yar oo dhal ah oo sariirta nabiga hoosteeda ku jirto arkay, waa la saaray meesheeda, biyo lagu dadaadiyey. Kadib Jibriil baa u yimid nabiga alayh salaatu wasalam, markaasu wuxuu yihi: annaga haddaan nahay malaa'ig waxaan u dahnay waxaa weeye ma soo galla guri uu ku jiro ey, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu amray biqatli lkilaab, eyda in la laayo. Ey meeshaad ku artaan laaya buu yidhi. Haddiiba guryaha anaga markay imaadaan malaigta bay noo imaanayn. Waa la nasakhay kadibna arrintaasi waa la nasakhay. Eyga oo muxuu ahaa caquurka ee dhibaatada dadka u geysta ee aan dheefta lahayn mooyeene kuwa kale iska daaya la yidhi. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi: maa baaluhum, dadka iyo wa baalulkilaabi, eyda iyo dadka maxaa isku haysta oo maxaa isku salliday ayuu yidhi, oo ay dadku eyda ula daba ordaayaan. Xataa islaanta baadiyaha ka imaatay eyga wadata, eyga inti laga reebo oo laga dilo yaa la sii dayn keligeed, halkaasay gaadheen. Uma rakasa, waa rugsay nabigu fii kalbi saydi, eyga lagu waadho iyo wa kalbilghanami, eyga xoolaha iyo ariga raaca waa daayo. Wuxuu yidhi hala yeesho, dhibaato male. Wixii laakiin aan manfaco markaas aan loo haysanin oo beeraha iyo ay ka mid tahay xoolaha iyo ugaadha iyo qofka inuu yeesho iska haysta lama ogolo. Taana macnaheeda waxaa weeyaan nijaasadooda kow dheh, malaa'igtood soo gelaynin, ajirka oo qofka maalin walbaba ajru qiraat, qadru qiraat, wax buur dhan oo ajra ka go'ayo maalin walbaba. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afka geliyo, fil inaa'i, weelka, faksiluuhu, mayra, sabca maraati, 7 jeer, wacafiruuhu thaamina, marka sideedaadna waxaad ku dhex dartaa mid turaab, caro, caro marmariya ku dhex dara. Rawahu ljamaaca ila Atirmidiya walbukhaariy. Tirmidi Bukhaari mooyaan jamaacadii baa soo saartay, warisay. Marka shantii kale weeyaan oo Muslim iyo sunanka saddexdaa iyo Axmed, shantaa weeye. Tirmidi iyo Bukhaari baa laga soo reebay. Wa fii riwaayati limuslim: warakhasa fi kalbi alghanami, eyga ariga raaca iyo ilaaliya xoolaha ilan waa lagu tababaraayo, way la socdaane, wasaydi iyo waadha midka lagu waadho iyo wazarci midka beeraha ilaaliya ee daanyeerka iyo doofaarka iyo kashiitadii waxaa ka ilaaliya wahwaley habeenka o dhan, kuwa iyagu waa la ruqseeyey in la yeesho, waxba dhibaata malaha la yidhi, waad yeelan kartaan, waa ruqso. Marka ruqsana shay muxaram oo la xarimay oo xaaje iyo daruuro darteedeena loo soo reebay ayaa ruqsa la yihahda. Haddaad maqasha rukhisa, asalkeedi baa xaaraam ahaa, waxay inta la reebay la sheegay aan ahayn xaaraantiiba ku noqon oo lama yeelan karo. Xadiidka markaa wuxuu ka hadlayaa eyga iyo weelka qofka uu geliya qaabka loo dhaqaayo. Riwaaya waxay leedahay uulaahuna bituraab, aan soo marray riwaayada hore. Riwaayana waxay tiri wacafiruuhu thaamina bituraab. Riwaayana waxay leedahay ixdaahuna, ixdaahuna. Riwaayo waxaa jirta dhehaysa asaabica, marka toddobaad turaab ku dara. Riwaayooyinka markii la isku aruuriyo waxay u qeybsamayaan wax mucayana iyo wax mubhama. Qaarkood waa iska mubhama oo ixdaahuna baa la yidhi, lamama sheeginba. Kaa mubhamkeehe aan caddayn midka mufasarkaa ayaa lagu xumbaari. Kaa mubhamka xagga iska dhig. Riwaayooyinka la tafsiiray la caddeeyey oo sabcada iyo uulaahuna iyo thaamine iyo soo aruurso. Kuwa markii la soo aruuriyo ayaa haddana waxaa loo kala qaadaya ila mutlaq iyo muqayid markay yaa lagu kala qaaday oo xamlu mutlaq cala muqayid weeyaanoo uulaahunadaaska mutlaqeed, kuwan kale muqayidkaa lagu qayday. Kuwan soo haray baa marka la tartansiiyeyoo riwaayatu uulaahuna baa xoog badan, riwaayatu uulaahuna ayaa xoog badan. Xagga xadiidka iyo sanadkay ku xoog badan tahay, xagga maaragtay macnahana way ku xoog badan tahay, xifdiga ruwaadda ay xifdiyeen iyo badinta ruwaadda badnidooda inta way ku xoog badan tahay. Saasuu leeyahay, yani riwaayatu uulaahuna arjax lilakhariyati walaxfadiyati walmacnaa.
Saasuu Xaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari uu yidhaahdaa, riwaayat ulaahuna arjaxu lilakhariyati. Xagga haddii riwaayadaasa ugu ruwaad badan oo ruwaaddu inta ay badan yihiin, riwaayada shaadka ama laba qof ay warinayaan, mashhuurka iyo mutawaatirka laga hormarin, taasa la hormarin lilakhariyati walaxfadiyati. Ruwaadan warinaysa ulaahuna ragga ku jira yaa akharu xifdan min gayriha, riwaayoyin kale ka xifdi badan. Walmana xagga macnahana waa sidaasoo in caradii marka u dambeysa lagu daro, marka u dambeyso ama toddobaad lagu daro, waxay u baahanaysaa mar sideedaad oo dhaqitaan oo ka raacina iyo u sii baahan. Xadiidkana waxaa lagu amray sabca maraat, 7 jeer in la dhaqo. Laakiin marka ulaahuna in lagu daro, marka u horeysa lagu daro oo deena lixda dambe biyo ay noqdaan, tana marka xagga macna ahaana iyo mantiqa iyo caqligana uu keeni karaa. Marka riwaayatu ulaahuna arjaxu lilakhariyati walaxfadiyati walmacnaa buu kuleeyahy. Ayib, baabu lxati walqarsi walcafwi can alathari bacdahuma. Wuxuu ku saabsan yahay alxat, in la xoqo nijaasa meel ku taalo, qolof leh, dhiig baa ku angegay, xati waa la xoqaya, markaasa qoloftii la fujinaya. Walqarsu in la malaamelo oo cidida lagu maroojiyo, intii xooga biyo iyo candhuuf lagu dhibciyo meeshii deena lagu malaamelo. Xatigaasi waxay ka daawo tahay isaalat alathar, isaalat alcayn, isaalat alcayn. Markaad xati samaydo, xoqdo, cayntii weyneed ee jurmigeed baa zuulisay. Qarsiguna waxaa weye waa isaalat alathar, yaa isku dayeysaa athartii iyo raadkii gudaha ku jira ee muuqaalka meel ka muuqday ayaa inta cidida labada cidda saa ugu qabato ood biyo ku dhibciso maradii, yaa saa ugu dhufa u maroojinaysaa oo cidida ayaad ku malaameli. Markaasaa deena si ay biyi liyataxalala almaau fi daakhili athoob, biyihii si ay oo gudaha u galaan oo ay wixii meesha ku jiray gudaha deena intay ugu mayaadaan ay u go'aan. Qarsiga saasaa loola jeedaa, waa la xoqaayo, waa cidida lagu xoqi ayaa lagu maroojini. Xatigana wuxuu aha in la xoqo, la fujiyo waxaa hore. Qarsiguna waxaa weeyaan waa in lagu qooyo cidida oo cidida saa loogu maratay jajabiyo, jajabintii wey. Walcafw intaa wixii ka dambeeya awooddaadii way ka badan tahay. Haddaa intaad wixii cayntaa zuulisay, aathartii aad isku dartay, ay weli raadkii uu guyi waayo, waa lagu cafiyey. Walcafwu waxaa la cafinaya can il athari, raadkii guyi waayey, bacdahumaa, bacda alxati waalqarsi. Markaad xoqdo ood haddana cidida aad ku maratay malaamisho ood biyihii intaad ku qabatay aad ku maroojiso, haddii wixii gu'i waayaan raadkaa dambe waa la cafiyey, waxba laguma haysto. Can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat jaat imra'atun, haweeney baa timid bay leedahay. Waa Asma laftirkeeda radia Allahu canha. Riwaaya kala caddaysay, qofkuna waa iska xikaayoon karaayo, qof kale wuu iska dhigi karaa. Fulaan ba qof hadduu saa yirahdo ama qof baa saa yiri, waa iska dhigi kartaa. Jaat imra'atun ila nabiy, nabiga u timid alayh salam, faqaalat waxay tihi: ixdaanaa yusiibu thawbaha, midaana waxaa asiibi maradeeda min dami lxayda, dhiigga xaydkii baa asiibi oo marada ka gaari, mara iskaga bedeshana ma hayso oo xaaladdu sidan ma ahayn, oo halkaa maraa laga yaaba inay ku duubnaato gabadha oo ay ku maarata ku dulduldilaacdo. Kayfa tasnacu bihi, maxay sameyni? Faqaala nabigu wuxuu yihi: taxutuhu, way xoqaysaa oo wixii muuqday ee qoloftahay ee dhiigga angaga habay horta fujini. Uma taqrisuhu, markaasay waxay ku jajabin cidideeda bilmaai maca almaai, biyihii maceeda, si ay maarata u dhex galaan meesha gudaha waxa ku jira u soo go'o. Uma kadib bay tandaxu dhaqaysaa oo biyo ka raacini. Waa lagu fasiray tandaxu bimacna taqsilu. Waxaa kaloo lagu uma tandaxu, nadxigii oo rashigii ahaana waa lagu fasirayoo markaad intii aad sidaa u tarkiisiso meeshii ay ku dhacday aad si fiican iskaga goyso, meelihii aagaarkeeda ahaana lacala wacasa inay wuxuun gaareen baa laga yaabaaye, dafcan lilwaswasa, adoo waswaaska iska koryeelayo, iska fogeynayo, xoogo biyo iskaga firfirdhi, iyadana waa la yiri uma tandaxuhu. Laakiin riwaayo kala fasirayso taqsiluhu inay tahay la dhaqaayo. Uma tusallii fiihi, waad ku tukan. Muttafaqun calayhi. Tusallii fiihi, waa ku tukanaysaa. Marka qofku inuu markuu tukanayo uu dharkiisa daar yihiin waa laga maarmaan. Musanifka ku fawaa'iday ka mid tahay xadiidka kuu sheegi doono. Waxaa kaloo laga qaadanaya mara nijaasahoo aan daahir ahayn in la qabi karo, mara nijaasa aan daahir ahayn in la qabi karo waktigii loo baahnaa un istibaaxa, yani shay oo aan dahaarad la'aanteed lala imaan karin marka hala gaaro. Maraa waxaysatay markaaba meesha ku siiba ama iska tuur laguma dhahay, waa iskala socon kartaa adoo jinaabo qaba saad u bixi karto, adoo weyse la'aan aad u bixi karto, adoo laga yaaba in nijaas meel kaa taabatay aad u socon karto, waktigii un waajibka kugu aheed una iskaga zuulin karto, way bannaan tahay. Gabadha maradaasi qabtaa waa iska maaratay nijaaso weeyaan, waa iska nijaaso. Laakiin markii dambe ay salaada arrinteeda ay gaadhay inay qabaysata ay noqotay, waa inay dhaqdaa oo ay maradii ay asturkaa ay hagaajisataayoo ay wax daahir ku tukataa. Wa fiihi waxaa ku sugan buu ku leeyahay musanifku daliilun, daliil tusaya calaa ana dama alxaydi. Xadiidka wuxuu kutusayaa ana dama alxaydi, dhiigga xaydku, laa yucfaa, inaan la cafinaynin, can yasiiri, kiisa yar, Wain qalla, haba si yaraade, licumuumihi, cumuumi dami, dhiig baa la sheegay leenaye. Gabadhu markay tidhi ina ixdaana yusiibu thawbaha min damin, dhiig baa asiibaya ay tiri. Damkaas waa marka waa caam, kiisa yar iyo kiisa badan intaba waa soo gelayaan. Marka lama dhihin kiisa yar faraha ka qaad, lama dhihine, dhaq baa lihi, taxutuhu uma takrusuhu uma tadlaxu baa layidhi. Marka dhiigga ha yaraada ha badnaado, waa isku hal wey, isku mid weeyaan. Nacam, gaar ahaan hadduu xaydki iyo waxa uu yahay, xaydki waxa hadduu yahay. Dhiigga kale ee aan xaydka ahayn bay mararka qaar culummada qaar kiisa yar ay cafiyaan, qadru dirham, qadru dirham, wax yar oo aada us yar hadduu yahay. Licumuumihi, caamnimadiisa la sheegay darteed ayaan yasiir iyo kathiir loo kala qaadayn. Wa ana tahaarata sutrati, sutrada aad ku asturaysa, cawradaada aad ku asturaysa inay daahir tahay, shardun shardi weeye lisalaati, salaada shardi u tahay. Markaad tukanayso oo salaad la gaaro, maro daahira waa inaad ku tukataa, shardi wey, min shuruudi salaad bay ka mid tahay. Dahaarat lmakaani walthawbi walbadani baa shardi ah. Wa ana hadihi najaasa, najaasadan dhiigga ah iyo wa amhaala wixii lamida, laa yuctabaru fiihaa, looma ictibaaro, shardina ma aha, turaabun, turaab looma shardiyo, walaa cadadun, tirana looma shardiyo. Waxa tirada loo shardinayo waa wuluuqulkalbi, eyga wey. Laakiin wixii ka soo haray caraha lagu dahira laguma dhihin, ha lagu dhex dara carana laguma dhihin, tirana looma shardinin sida eyga oo kale. Wa ana almaa wa fiihi, waxaa xadiidka laga qaatay ana almaa biyuhu mutacayinun, inay caynoobeen ay waajib tahay liisaalati najaasa. Najaasa markii la zuulinayo almaau mutacayin, waxaa caynoobaya oo laazima oo layska rabaa in lagu zuuliyo biyo ayuu ku leeyahay. Halkaa marka musanifka raximah llahu tacaala laysa calaa itlaaqihi mar walbaba, yani waa meelaha ku soo aroortay biyo in lagu dhaqo, laakiin haddii biyaha la waayo, fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiban, waa mid. Ta labaad, wixii biyaba jiraan, waxaa jira wax iska daahir noqonayo, dhaylu lmar'a, haweeneyda maradeeda dhulka ku jiidayso, waxa ka dambeeyaa daahiraya. Kabaha oo kalea ku imaan doono, carada baa saa ugu dhufanaysaa oo ku tirtiraysaa. Marka waxaa weeyaan almaa mutacayinta waxaa weeyaan meelihii la sheegay ee ku soo aroortay in lagu qaydo wey, inaan la dhihin wax kasta oo nijaasa biyo un baa shardi ah ayuu markaa yaa saasa xoog badan, inaan la dhihin baa xoog badan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Khawla binta Yasaar qaalad, waxay tidhi: yaa rasuul rasuul allow, laysa lii ilaa thawbun waaxidun, hal maroon baan mara ka haystaa, wa ana axiidu, waan xaydaayo, dawaatul aqraa baan ka mid ahay, kuwa xaydaan ku jiraa, fiihi, maradaasaan ku xaydaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa idaa dahurti, haddaad daahir noqoto, xilligii la gaaro daahir noqonaysay, faqsilii mawdaca dami, dhiigga meeshiisa iska dhaq, inta dhiigga un iska dhaq, waxba maradoo dhan biyaha gelinin, uma sallii fiihi, ku tuka buu nabi sala allah alay wasalam. Yani marada haddii meel ka nijaasowda, meeshaan baa nijaasowday, halkaan baa la dhaqi. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul rasuul allow, in lam yakhruj atharuhu, haddaan inaan dhaqan maago oo raadkii uu gu'i waayo ka waran, bixi waayo? Qaala: yakfiika almaau, biyaa kugu filan un, walaa yaduruka atharuhu, meeshaa un biyo ku dhaq, athartiisa iyo raadkiisa hadduu gu'i waayona waxba dushaada ma aha. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Wixii marka gu'i waayo waa la cafiyey. Xadiidkaas markaa waxaa weeyaan bacd culamaa xasan Ibnu Laayaca, laakiin ku jira ninka la dhihi jiray Ibnu Laayaca. Wa can Mucaadata Alcadawiya, taabiciyad wey, qaalad waxay tihi: sa'altu Caaishata, waxaan su'aalay, radia allahu canha, can alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta oo yusiibu thawbaha damu, dhiiggii xaydka uu marada ka asiibayo, ka gaarayo. Qaalat waxay tihi Caaisha: taqsilu, way dhaqaysaa, sidii nabiga alayh salaatu wasalaam uu Asma u baray oo kale yaa u sheegaysaa. Taqsilu, way dhaqi, oo intay marka hore xati samaysa hadduu engegan tahay, kadibna markaa qarsi samayso ayay haddana nadxi. Saddexa marxalo u qaaday nabiga alayh salaatu wasalaam: alxatu walqarsu walnadxu. Xatiga waa inay caynta zuuliso oy qolofta qaado hadday engegto. Muxua qarsiguna waa inay lagu jajabiyo cidida oo biyihii gudaha la gaarsiiyo si ay u godo, kadib baa nadxi la sameynaya. Fain lam yadhab, hadduu tegi waayo, atharuhu, atharu dami, dhiigga athartiisa raadkiisa hadduu tegi waayo, faltugayirhu, ha maarata ha ku zuuliso meeshii, bishayin min sufra, xogow zacfaraan iyo riinji iyo cilaan iyo waxa mariso. Intaa la dhihi dhiig baa marada kaga yaalo oo xogoo foolxumo iyo ceeb ayna ku noqonin, meesha iyadaheeda wixii gu'i waayo dhiigga wax kale ha mariso, riinji kale intay qaado ha mariso. Ha saasuu nabi sala allah alay wasalam Caaisha ay leedahay radia allahu canha. Caaisha qaalad waxay tihi: walaqad kuntu axiidu cinda rasuuli illah, nabiga alayh salam agtiisaan xaydi jiray ba Caaisha, halaatha xiyad, saddex xayd baa dhacday, jamiican laa aqsilu lii fiihina, aana dhaqayna, thawban, wax mara ah. Saddex xayd oo dhammaantood saddexduba aana maryahayga aan biyo wada gelinin baa isoo martay bay tiri, oo inta uun dhiigga maray un baan dhaqaayay, maradoo dhan lama dhaqaayo, lama maydhayo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkana wariyey. Nacam, sunan buu ku wariyey dabcan. Baabu tacayuni lmaai liisaalati najaasa.
Masalada haddaan soo maraynay, musanifku baabaysto wuxuu leeyahay haddii nijaase hal la zuuliyo la yidhaahdo, yatacayanu lmaa, biyaa caynoobaya, biyo ayaa laazim noqon in wax lagu nijaasta lagu zuuliyo. Wa can Cabdillahi bni Cumar ana Aba Thaclabata Alkhushani Jarthum ibnu Naashir qaal: yaa rasuula, rasuul Allow, aftinaa, waxaad noo fatwootaa. Iftuhu waxa weeyaan waa aljawaab, jawaabu cala su'aal ayaa fatwa la yidhahdaa. Aftinaa, waxaad nooga jawaabtaa, fi aaniyati almajuusi, gaalada majuusta la yidhahda ee dabcaabudka wathaniyiinta weelashooda, idaa idururnaa, haddii nanoo baahigeliyo, haddaan u baahana ilahay ayagu wadankoodi aan deganahay oo waan isku dhex jiraaye, haddaan weelashooda u baahano wax kala weyno, ka waran? Qaala nabi wuxuu yidhi: ida durirtum ilayha, haddii idinkan ini dhibaato geliyo, faqsiluuha, iska dhaqa, bilmaai, biyo, wadbukuu fiiha, intaad deena iska dhaqdaan wax ku karsada, udbukuu fiiha, wax ku karsada. Rawahu Axmed, waa saxiix lgayri. Marka waxaana soo aroortay inuu yidhi khinziirka iyo khamrada iyo isticmaalaan weelashooda, wax laga aamin yahay ma aha. Marka in la iska ilaaliyaa fiican oo la isticmaalin. Haddayse kugu xumbaarta inaad isticmaasho, iska dhaq, waa iska dhaqaysaa. Shaahidka waxaa weeyaan xadiidkan, faqsiluuha bilmaai, biyaha wax lagu dhaqaa oo wax lagu zuuliyaa oo nijaasada lagu zuuliya, asal kuwaasaa u ah. Macnaha biyaha ay xumbaarsan yihiinna shay kale oo waxyaalaha muziilaadka ee najaasada maarata lagu zuuliyo oo biyaha udhigma ma laha, wax udhigma ma laha. Nacam, leannahu biyuhu waxay zuuliyaan caynta iyo atharta, labada way zuuliyaan. Baynamaa haddaad istijmaar isticmaalayso oo dhagax aad iskaga tirayso saxaradood ku isjeysanayso, dee caynta unbaa zuulaya, atharti ma zuuleyso. Walidalika la iska cafiyey ama zuuleyse. Inaad biyo isticmaashaana kasii fiican. Haddii aad lugaha carada ku waxaysana, dee caynta unbaa zuusha, iyaduna waa sidoo kale. Can Abi Thaclabata Alkhushari radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul allow, inaa biardi qowmin, dad baan dhulkood deganahay, ahla kitaaba, ahli kitaaba, qaarkoodna majuus baa, qaar ahli kitaab. Fanadbaku, waan karsanaynaa. Fanadbaku, istifhaam ba ka maqan. Afanadbaku, ma karsanaynaa, fii quduurihim, dharyahooda iyo wanashrabu, ma cabana, fi aaniyati, weelashooda? Faqala rasul sal slam wuxuu in lam tajiduu gayraha, weelashaa weelan ahayn haddiina helin, farxaduuha, iska dhaqa, bilmaayi, iskaga dhaqa. Rawahu Tirmidi wa qala xadiidun xasanu saxiix. Alraxdu saa kuu fasiray, algaslu, dhaqida weye, iska dhaqa buu nabi sala allah alay wasalam. Waxaasaa len dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka weeyaano, wixii ku shaki gelinaya iskagaba tagba. Baabu tadhiiri lardi najisa, ardada nijaas hadday nijaasowdo oo kaadi iyo wax saas oo kale ay ku nijaasowdo, dahirinteedu bilmukaatharati wey, in biyaha laga badiyo. Biyo un baad ku harwaaminaysaa oo ku sii daynaysaa bes. Inaad xafuujiso, gacmaha la gasho, inaad caradii qaadood naqliso, waxaasoo dhan ma ahee, bilmukaathara wey. Waxaa kaloo ayadana aan dahirinaynin biljafaafi biriixi wa shamsi, inay angegto oo qorax iyo dabeel iyo waxsaas o kale la angegtana kuma daahir noqonayso, waa in la dhaqaa oo biyo lagu shubaa. Can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: qaama acraabiyu, nin reer baadiyaha istaagay, fabaala fi lmasjidi, masaajidkii nabiga alayh salam buu ku kaadiyey. Acraabigaasi Dilkhuwaysira Alyamani waa la yidhi, Dilkhuwaysirata Alyamani, wa qiila Aqrac binu Xaabis Atamimi waa la yidhi, wa qiila Cuyaynata ibnu Xisnin Alfazari. Saddexdaba waa la yidhi. Ayuma kaana, acraabi buu ahaa. Inuu acraabi ahaana dhaqankaasa kutusaya. Nin xadari ah oo reer magaala oo magaalada yaqaana iyo dhaqanka dadka magaalada jooga, guryaha dadka iyo masaajida iskaba dhaafe, xataa kuma kaadiyeen. Masaajida iskaba dhaafe, guryaha dadkuna ku kaadinayn. Kan marka masjidkiibu ku dhex kaadiyey. Waxaana ka horeysay intuu tukaday salaad inuu yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxamada," aniga Nabi Maxamed noo naxariiso, "walaa tarxam macanaa axadan," aniga Nabi Maxamed intaad noo naxariisato, qof kalena ha u naxariisanin oo aniga aan isagaan ahayn. Hadalkaasna waa yidhi. Markaasuna taxajarta waasican buu nabig aleyh isalaatu wasalaam, nicmada Ilaahay ee waasaceed baad adigu cariiri ka dhigtay oo aad ku koobtay laba qof besa. Waa inkiray rasuulka alayh salam. Marka qawlan wa ficlan asaa, ninka isaga hadal iyo ficilba waa haleeyey. Hadalkana waa haleeyey oo hadal aan munaasabin buu ku hadlay, ficil xun oo masaajidka kukaadintiisana waa sameeyey. Acraabinimadaasaan lagu cudurdaaray oo saxaabada waa ka riday nabiga sala allah alay wasalam. Hadal fiicanna waa ugu jawaabay. Faqaala ilayhi nnaasu, dadkii baa waxay ku dhaheen, faqaama ilayhi nnaasu baa u istaagay, liyaqacuu bihi, inay ku dhacaan. Riwaayo kale waxay dhaheen mahma iyo waxbay dhaheen oo ku yaaceen. Sida dee annaga baan yeelayna haddaan masaajidka nin ku kaadinaayo waan lagu didi lahaa, soo ma? Way ku dideen saxaabada nabiga alay slam, masjidkay garanayaan qiimihiisa. Nabiga calayhi salaamna in masjidka xumaanta lagu sameynayo la inkiro muunan inkirin, laakiin ninkan xaaladda haysata ayuu yidhi ka joojiya, dhibaato ka weyn baa dhici kartee. Wa ilaa in masjidka aan nadaafadiisa la ilaaliyo waa la isku waafaqsan yahi. Faqaala nabi sal slam: dacuuhu, ka taga, wa ariiquu, ku shuba, calaa bawlihi, kaadidi, sajlan, wadaan, min maan, biyaa.
Sajlan waa wadaan markii biyaha ku jirto. Aw danuuban, wadaan weyn, mimaan biyaha ku shuba. Fa inamaa bucithtum, waanana bixiyey, muyasiriina, xaala dadka diinta u fududaysaan, walam tubcathuu, ninama bixin, mucasiriin, idinku ku cusleenaya. Dadka inaad diinta ku cuslaysaan inima bixinin. Mabcuudka xagga Alle laga soo diray waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ayaga in mabcuuthiin la yidhaahdana min baabi almajaaz, wa qiila mabcuuthiin weeyaan markii la fiiriyo nabiga xaggiisa calayh salaatu wasalaam, oo mubaliqiin wey can rasuuli illah. Nabiga alayh salam xagga Allah laga soo diray, nabiguna asxaabtiisa u diraya. Walidalika markuu diraya wuxuu dhihi jiray: "Yasiruu walaa tucasiruu, yasiruu walaa tucasiruu." Marka ayagana waa mabcuuthiin wey. Fa inamaa bucuthum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin, inima dirin. Rawahu ljamaca ilaa Musliman, Muslim mooyeen inti kale lixdii kalaa soo saaray. Wa can Anasin bni Maliki radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu fi lmasjid, annagoo masjidkii nabiga dhex joogna maca rasul sal slam, id jaa acraabiyun, nin reer baadiyaa yimid. Faqaama, waa istaagay, yabuulu fi lmasjid, isagoo masaajid ku kaadinaya. Qaama yabuulu fi lmasjid, inuu kaadida istaaga ku kaleedhiya laga yaaba. Faqaala asxaabu rasuuliillah, saxaabada nabiga waxay dheheen: "Maah maah," bay dheheen. Maa haadaa bay asalkeeda aheyd bay leeyihiin. Marka maah maah, marka waa ismu ficil amar oo ukfuf bay ka dhigan tahay, war ka joog, war ka joog, war ka joog wey. Qaala, faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi: "Laa tusrimuuhu, ha ku goynina kaadida, dacuuhu, ka taga, kaada ku goynine. Ninka hadda kaadidii sii daa, kolley masaajidki nijaasow, masaajidkii kolley nijaasada waa ku dhacday, darar kalena, darar hadda mid waaba dhex taagana, masaajidka naga nijaaseeye, tu ka weyn yaan lagu darin, yaan lagu darin oo in asaga kaadida lagu gooyo oo dhibaato ay soo gaaro jismigiisa, ama intuu dee dadka kusoo ordaya arko uu carara bigdhaasoo kaadida shubaya oo meelo badan deena kaadida uu gaarsiiyo. Marka sideedaba haddii laba darar ay imaadaan, midka yar baa la qaataa, akhafu dararayn waxa la yihahdo ayaa la irtikaabaa. Marka maslaxada aad raadinaysana mafsadada ka weyn, haddii mafsadada ka weyn tahay, mafsadada weyn unbaad sidaa iskaga difaaci laheed, falkeed geli, maslaxadan aad raadinaysana farahaad ka qaadi, aad ka tanaasuli. Dar'u lmafaasidi muqadam cala jalbi lmasaalixi waa usluub xakiima oo nabawi ah oo la rabo dadka ducaadda iyo culummada iyo inay u dhaqmaan iyo dalabatulcilmiga fii inkaarihim almunkar. Markay munkarka inkirayaan, aadaabta la rabo in la istikhdaamsado iyo shuruudda la rabo in laga fiiriyo ayay ka mid tahay. Haddaad munkar aad inkirayso, laba shay midun waa inaad ku guulaysan karto: inaad munkarkii zuuliso ama inaad khafiifiso ood yarayso. Labada midun waa inaad ku guulaysan karto. Haddii munkarkii asagii oo kale uun aad munkarkii aad zuuli istiri, mid asagoo kale oo leeg ayaa ka ratimay, taxsiilulxaasil waaye. Maxaad tukaayeysi? Taxsiilulxaasil mid ka weyn baaba ku dhacdayba, lama ogolo. Marka in markaa saas la sameeyo maaha. Inaad yarayn karto oo hadduu 100 taagnaa aad 50 gaarsiin karto ama aabaad zuulin karto ayaa la rabaa isku daydo. Marka nabiga alay slam wuxuu yihi: "Laa tusrimuuhu, dacuuhu, ka taga." Fatarakuuhu, waa ka tageen saxaabadii isla markiiba, waa istaageen ayagoo sii didaya. Nabiga markuu la hadlay waa istaageen, waqaafiin bay ahaayeen cinda kalaami illahi wa kalaami rasuulih, xataa baala, ilaa ninkii kaadidu ka dhamaystay. Uma ina rasuula allahi sal slam baa dacaahu, u yeeray. Uma qaala, wuxuu yihi: "Ina hadihi lmasaajida, masaajidan kan iyo kuwa lamidka ah masaajidaaba, laa tasluxu, ooma suubata, lishayin shay min hada albawli, kaadidan, iyo wala alqadari, wasakhala, xataa canuufta iyo xaakada aad nijaas laheen ayaama la ogoleen. Canuuf iyo xaakada iyo oo nijaas ahayn baama la ogoleen, kaadi iskama dhaaf. Inamaa hiya lidikri illahi tacala caza wajal, dikriga ilahay baa loogu talagalay, wasalaati in lagu tukado, wa qira'ati alqur'aan lagu akhriyo. Yani qeyb kamida waxyaalaha loogu talagalay buu nabigu sheegay alayh salam, walaysa alkullu, dhammaan maaha. Dikriga iyo salaada iyo qira'at alqur'aanka iyo cilmiga baridiisa dadka la barayo, waxaasoo dhan baa soo wada galay. Ictikaafkii baa soo gelay loogu talagalay. Marka inamaa hiya lidikri illahi wasalaati wa qira'ati alqur'aan, saddexdan mithaalan baa loo sheegay. Waxaas Ilaahay uu jiday waxaan ahayn looma ogolo weeyaan. Ama waxaa mustaqbalkeed samaysay dee wax la ogol yahay maaha. Oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam buu raawi leeyahay, oo kamaa qaala rasuulu llahi sal ly slam. Yani waa hadal inta badan waxaa loo isticmaalaa markaad lafdigii xoogow ka yar shakisan tahay, macnihiisa aad isku hubto, macnihiisa aad isku hubto inaad tacbiirkaada oo marka aad la imaato macnihiisa aadan ka leexanin ayaa oo kamaa qaala aad isticmaali kartaa. Laakiin macnihii uba dhoweyn oo kamaa qaala iska tiraa kuu shafeeci mayso, oo kamaa qaala waxba kuu tari mayso. Oo kamaa qaala rasuulullahi waxaa weye lafdigii ama sidan ama si u eg buu ahaa, macnahaas waan ku kalsoonay bay ka dhiganta, macnaha inuu sidaas ku kalsoonay. Qaala faamara rajulan, nabiga alayh salam baa wuxuu amray nin min alqowmi, saxaabada kamiduu amray inuu biyo keeno. Fa jaa, wuxuu la yimi, bidalwin, wadaan, min maain, biyaha, fashanah, shanahu calayhi, sanahun waa la dhahaa, biyihiibu ku shubay cala alardi, dhulkii buu korka shubay. Muttafaqun caleyhi. Sanahu iyo shanahu waa isku mid, in hal mar lagu shubo iyo in yar lagu shubay kala yihiin. Muttafaqun caleyhi. Lakin laysa lilbukhaariyi fiihi ina hadihi lmasaajid, ina hadihi masajid. Bukhari kuma qoro ilaa tamaam alamri bitanziihiha, ilaa laga gaaro tamaam lamri, amarka las amraayo dhamaystirkiisa las amraayo, bitanziihiha las amraayo, ilaa tamaam alamri, Amarka bitanziihiha, masaajidda in la nasaho, la ilaaliyo, la nadiifiyo, lais amraayo, dhamayskiisa, dhamaystirkiisa in laga gaaro, in hada masaajid laga bilaabo, intaa Bukhaari kuma sugna. Ee hadalkaa hore un laa tadacuuhu laa tazrimuuhu da iyo halkaasuu Bukhaari ku haray. Wa qawluhu laa tuzrimuuhu ay laa taqdacuu calayhi bawlah, kaadida ku goynina, xanuun baa gaari kara ninkaas, biyihii kaadidii buu meel kale gaarsiin kara intuu carar maago, marka u kaadiya buu nabi sala allahu aleyh wasalam. Wa fiihi xadiidka waxaa laga qaatay buu ley musanifku Abulbarakaat daliilun calaa ana najaasa, waxa uu daliil u yahay in najaasadu cala alardi, dhulka korkiisa nijaasoobay, id istuhlikat bilmaa, haddii biyo lagu baabi'iyo, falardu, ardadii iyo walmaa, biyihii lagu shubay meeshaba, daahiraan, labadaba daahir weeyaan. Biyihii haddaad ku shubto meesha nijaasa ku jirta oo nijaastii meesha caynteeda ka zuusho oy dhulka gasho, biyihii iyo ardadii labadaba waa daahir. Biyaha ku jira ee muuqda ee ku dahirisay la dhihi maayo iyagaa nijaasoobay, la dhihi maayo. Oo shalay waa soo sheegnay qaacidaan soo sheegnay shalay, muxuu ahaa? Ya farqu bayna wuruud ilmaai cala najaasati wuruud najaasati cala alma. Midka wax najaaseeye waxaa weeyaan wuruud najaasati cala alma, haddii nijaastu ay biyaha ku dhacaan. Laakiin haddii nijaasadii oo meeshan taalla aad biyo ku shubto, nijaasadii baa dhulka lala gelaya, biyahan koreeya ayaa xooga iskale, awoodda iskale. Meesha nijaasa ku jirta biyaha ku waxay nijaasa ka noqdeen ma dhehsid, xataa qolateen ma dhana, soo martid wadaan aan qolateen ma dhaneen, nijaasa meel taallaa lagu fadhiisiyey, lagu daadiyey, daahir wey, waa daahir. Waxbaad ku dahirinaysaa hadda meeshan kista u horreysay ku dhacdayba dhulkii la gashay, inta dambeba ayadoo meesha daahira ayay ku dhici, way soo gaaraysaa. Saas wey marka. Faalardu ardadii walmaau biyihii daahiraani wey. Wailaa haddayna daahir ahayn, nusakda qaarkood walaa bay leeyihiin, laakin waxa ka fiican wailaa, wailaadaa ka fiican. Walaada laftirkeeda waa lagu luqluqi kara, laakin wailaadaa ka fiican. Wailaa inay haddayna daahir ahayn oo biyihii lagu shubay nijaasada ayna wax dahiraynin, yakunu wuxuu noqon lahaa dalika wadaantaa lagu shubay muxuu ahaa kaadida amran, amar buu ahaan lahaa lis amraayo bitakhiiri najaasati, nijaasada in lasii badiyo, fi lmasjid, masaajidka lagu badiyo, yaa ka dhalan lahaa. Ha, ma fahmin hadalkaas? Ya masoo ku eliya. Wailaa yakunu dalika amran bitakhiiri najaasati fi lmasjid. Haddii wuxuu ku yidhi biyahan nijaasada lagu shubay haddii ay nijaasadii baaba'do oo biyihii ay baabi'iyaan, biyihii iyo dhulkii soo harayba daahir weeyaan buu ku yidhi. Inay daahir yihiin waxaa kutusaaya haddii ayna daahir weya aan la dhihin, nabiga alay salam wuxuu yidhi wadaan ku shuba meesha, kaadi yaroo meel taalay wadaanta lagu shubay haddayna dahirinaynin, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa kaadidii halka nooleed intii biyihii oo dhan isla nijaasoobay, meeshii biyaha gaara o dhan in nijaasada wada gaadho, soo maart. Marka nabiga alay salam oma jeedo takhiiru najaasati fi lardi, in ardada nijaasa lagu badiyo oma jeedo, ee wuxuu rabaa isaalat nijaasa buu rabaa sala allahu alay wasalam. Marka nijaasadii haddiiba biyihii korka ay kaga imaadeen lagu shubay, nijaasadii waa zuushi, kolba caynteedi haddii baaba'day oo istihlaak ku dhacay, saasuu ku leeyahay. Wa ilaa haddayna nijaasadii ayna biyihii lagu shubay dahirinaynin, maxaa dhalan lahaa? Yakunu wuxuu noqonayaa dalika wadaan ku shubidaasi amran, amar lais amrayo bitakhiiri nijaasa, nijaasa in la badiyo fi lmasjid lagu badiyo. Wadalika muxaal, haddii ku darso wadalika muxaal, mustaxiil nabiga alayh salam inuu ola jeedo takhiiru najaasati fi lmasjid, nijaasada masaajidka in laga zuuliyo u jeedaa rasuulka alayh salaam, ee inuu masaajidka nijaasada kusii badiyo ooma jeedo sala allahu aleyh waali wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wuxuu ku soo arooray fii asfali nacli, kabta hoosteeda oo tusiibuhu najaasa, najaasa ay asiibayso. Kabtaad qabtay baad nijaasa kula istaagtay, maxaa dahirin? Ma biyaa la gelin? Maya, caradan baa dahirin bu ka wada. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal: idaa wati'a axadukum binaclihi, kabtiisa hadduu ku istaajiya alada wasaq iyo nijaas, fa ina turaaba, carada yaa lahu dahuurun dahiraysa, caradaa dahiri. Wa fii lafdin faidaa wati'a aladaa, hadduu wax wasaq iyo nijaasa uu ku istaago bikhufayhi, kufaygiisi, labadii qof oo qabiyo buudkiisii, fadahuuruhumaa, dahuurintooda waxa dahirayo aturaabu, carada wey. Rawahu Abu Daawud, saxiixun ligayri wey. Marka inaynan biyaha keligood wax dahirinin baa halka ka qaadatay, oo waxyaalaha marka laleeyahay tacayun maai liisaalati najaasa waa wixii ay nusuustu sheegtay mooyaane iyo asal ahaan, wa ilaa waxaa weeyaan waxaan biyo ahna wax dahiraa jira, sida maaragtay kabtaa nijaasooday baa lamida. Kabtaas marka nijaastaasi ayada ah inay yaabis tahay iyo inay radbi tahay iyo in labadaba ay tahay khilaaf baa ka tahay. Qaar baa waxay leeyihin hadday qoyan tahay laabudda min almaa, in biyo lagu dhaqaa laazim ah hadday angegan tahay, hadday qoyan tahay. Lakin hadday angegan tahay carrada ku filan. Wa can Abi Saciidin alkhudriyi ana anabiya sala allahu alay wasalam qaal: ida jaa axadukum almasjida, axadkiin masaajidka haduu imaado, falyaqlib, ha gediyo naclay kabiisa, kabaha uun saa u gediyo, bogan uu ku taagan yahay ee dhulka xaggiisa xiga ha fiiriyo. Falyandur, ha fiiriyo intuu gediyo, fiihimaa, labadii kaboo Oo bogooda hoose ha fiiriyo. Fa idaa ra'aa, hadduu arka, khabathan, wax wasaq iyo nijaasa, falyamsaxu bilardi, dhulka ha ku tirtiro, huma liyusali fiihima, ha ku tukado. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, xasan weeyaan. Marka taa hore un bay xoojinaysaayo in carada lagu dahiri karo, in lagu dahiri karo oo lagu tirtiro ayay maarata tusaysaa. Wixii nadaafad iyo waa masale kale, nadaafada iyo in la ilaaliyo iyo waa masale kale, laakin waxaa laga hadlaya hadda waa dahaara iyo lagu tukan karo iyo in lagu istaagi karo ayaa taas ma hadda lagu cadaynaya. Ilaa haddii maradu masaajidka oo kale iyo gogol iyo ay taallo oo nadaafadiisana in la ilaaliyo ay tahay, waa inaad ka dhowrto wey, inaad ilaaliso wey. Candhuuftii baa la diiday, khaaqadii baa la diiday, wasaqdan kalena waa in laga ilaaliyaa. Laakin dahaara way dahiraysaa. Baabu nadxi bawli lghulaami idaa lam yadcam. Wiilkii yaraa kaadidiisa maxaa lagu sameyn? Nijaasada markay qaybiyeen waa kay saddex u qaybiyeen. Middan waa nijaasadii mukhafafadeeda yareed weeyaanoo intii biyaha un lagu shubo yaa waxba in la xafuujiyo oo la jugeeyo oo cayntii la dabagalo, gacanta lala galo uma baanee, nadxigaa iyo kushubidda unbaa ku filan. Idaa lam yadcamse shardi waa inuu ilmaha ilma aan weli cunto ku kaaftoomin ama cunto aan caadaysanin uu yahay. Cuntadaasna waxaa laga hadlayaa wixii aan naaska ahayn oo aan ahayn malabka maarata afka loo gelgeliyey iyo taxriiga timirta iyo daawo daawada haddii tahay lagu qulaabiyey iyo sharoobe iyo waxaa cuntu cuna lama dhigi karo. Cuntuu ku deeqtoobo iskiis u qabsadaa la rabaa. Marka 2 jir wax ka hooseeya. Wa can Umi Qaysin binti Mixsan radia allahu canha, ninkii qiimaha badnaa bay walaala yihiin, Cukaasha binu Muxsin ahaa. Cukaasha sabaqaka biha Cukaasha, ninka asaga ee arrinkaas meeshaa ku magac bixiyey yay walaala yihiin gabadhan. Annaha gabadha Umu Qaysa atat, waxay la timid, biibnin laha, wiilay dhashay, sagiirin yar, wiil yar ay dhashay bay nabiga oola imaatay alayhi salaam. Nabigaa lagu soo aaday oo ilmaha noo barakee baa la leeyahay rasuulka alayh salam. Nasiib bay lahaayeen len axad mubaaraga oo canuuftiisa ay barakeysan tahay oo taabashadiisa ay barakeysan tahay yaa ku dhex jira oo rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam. Ilahina waa waafajiyey, way garteen. Marka ilmihii yaraa baa lala soo aadi. Hooyana waad garanaysaa iyo ilmaheeda iyo wanaagay la rabto. Walidalika Umu Sulaym radia allahu canha, markii guriga Umu Sulaym intuu nabigu tagay oo salaad ku tukaday oo xoogo cuntay ay siiyeen, waxay tiri nabi ina lii khuwaysatan laka ya rasuul Allah, rasuul Allah, dan yaroo gaara kaalay tiri. Markuu ducadii caamkeed u duceeyey, Anas u duceey bay tiri, wiilka Anasa. Ayadii ducadeeda xataa way halmaantay si gaar in loogu duceeyo hooyo. Marka waa saas iyo waalid guud ahaan. Annaha baatat bibnin laha sagiirin, atad waxay la timid bibnin laha, wiil ay dhasho, sagiirin yar, lam yakul idacaama, aan cunto cunin, ilaa rasuulilah bay u keentay alayhi salaam. Fabaala calaa thawbihi, thawbi rasuulillaahi. Ma garanayo, waa ilmo yar waxba aan ogeyn. Haddii nabiga alay slam maradiisa ku sii daayey, meesha ku qabato wey, ilmo yar carro wey. Fadacaa bimaai, nabigu biyo uma u yeedhay, fanadaxahu, markaasuu ku shubay, caleyhi cala almakaan, walam yaqsul, ma dhaqin. Nadxigan maanta rashina waa soo aroortay. Nadxi waa in biyihii uun lagu shubo meeshi, fifirdhin yar yar ahoo faraha ma aha, meesha biyihii insha lagu shubo ayaa la rabaa, sidii kaadida ay u gaadhay biyahana ay u gaadhaan. Walam yaksilhu, ma dhaqinse, ma dhaqin sida maaragtay nijaasada kale loo dhaqay ee loo muroojiye ee kaadida meesha looga zuulo, caynta looga dabagalo, munan u samaynin. Rawahu ljamaaca. Jamaacada waa soo ogaatay oo toddobay ka kooban yihiin maanta jamaacadu, lixdii umaatay sita iyo Axmed fi musnadihi. Nacam. Wa can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaa, Abulxasan amiir lmu'miniin, Abu Turaabna waa la dhahaa laqabkii isaga, kunyadii waa kunyo oo laqab loola jeede Abu Turaab, ana rasuula allahi sal slam qaal: bawlu lghulaami, wiilka kaadidiisa, alradiici, ee naas nuuga, ee naaska nuugaayo, yundaxu, waa la biyo baa lagu shubi. Wa bawlu ljaariyati, gabadha kaadideedu haba yaraata xal hadday dhalatay, yuqsalu, waa la dhaqayaa. Qaala Qataada wuxuu yihi: wahada ma lam yadcamaa. Qataada bnu Dicaama Sadusi sanadka ku jira wuxuu leeyahay waxaa arrintaas la kala qaad, la kala qaadi ee la leeyahay wiilka iyo kaadiisa waa biyo baa lagu shubi, waa hadday waxba cunin. Fa idaa dacimaa, hadday wax cunaan, qusilaa, waa la dhaqi. Gabadha marka hore waa la dhaqaayo, wiilka ku soo dar jamiican dhamaanba, wiilka gabadhi buu la mid noqon kol haddii cunto iyo ay gaaraan, oy cunto cunaan oo ay raashin cun iyo gaaraan. Rawahu Axmed watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka masaladan waa masalo tusaysa farqiga udhexeeya haweenka iyo ragga ama caruurtii wiilasha iyo gabdhaha, waana tafriiq shareecadu ay la timid, xikmadeedana Ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Maxaa loo kala qaaday? Allahu aclam. Adiga hogaansan. Culamada waxbay sheegaan, laakiin waxa ay sheegeen ama sax ha ahaato ama ay ahaanin, innaga sharciga un baan u hogaansamaynaa. Wiilka biyihi kaadiisana waa la shubi, gabadhana sida baa maarata la dhaqaya. Jamhuur culamaa saasay ku tageen oo qaarkood baa diidan, qaar baa waxay leeyihiin labadaba waa la dhaqi, waa nijaas iyo nijaas oo kaadidii may soo wada gelayaan. Qaar waxay leeyihiin may ee waa la wada rushayn. Qaar waxay leeyihiin may ee sidana hadda la yeelay baa la yeeli, xadiiska u sheegay sidaanana xoog badan xadiiskaa noo kala qaaday. Wa can Caaishata qaalat, kuwa labada kale waxay wataanna xoog ma laha, wax daciif iyo waxaan daliil ahayn bay wataan.
Wa can Caaisha qaalad waxay tiri: utiya rasuulu llahi sal slam bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, yuxanikuhu, inuu nabiga u dhamxalageeyo. Taxniiga waxaa weeyaan timir iyo waxsaas oo kale intii nabiga ilmihii yaraa iyo timir loo keeno, intaan calooshiisa wax kala gaarin ayuu nabiga alayh salam intuu afkiisa geliyo candhuuftiisa qiimaha badneed barakaysneed buu iyo timirtii oo isku mayaaday oo isdhex gashay buu deena ilmihii afka ugu dhibcinayaa. Ilmihii markaa dee wax macaan buu dareemaye, waa mumuudsan, calooshiisay gaari. Waxaa ugu horreeya marka caloosha gaaray muxuu noqday? Candhuuftii nabiga alayh salaatu wasalaam. Timirtaana waa uu nagu gaarsiinayaa si u laqo, si u laqaa laga rabaa. Sama arkin daawada iyo marka carruurta qaar la siinayo waxbaa loogu daraa oo sonkor iyo juus iyo waxbaa loogu daraa. Taan baa hadda laga dhigaya. Waxaa loo jeedo waxaa weeyaan candhuufta rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam. Yuxaniku fabaala caleyh, waa ku kaadiyey, waa ku kaadiyey nabiga alayh salaam yuu ku kaadiyey. Fa atbacahu almaaa, nabiga biyihii buu raaciyey. Soo maarti itibaac baa la rabaa, meesha kaadida gaareen biyihiina gaaraan. Rawahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Tawaaduca rasuulka alayhi salaatu wasalaam, ilmo yar oo weliba una dhalin oo dhabta loo saari oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii tusaysaa iyo sida uu inaba haba yaraatee isweyneyn iyo iskorraysin midna ugu jirin salawaatu llahi wasalam. Wahuwa khayru khalqi illah, khalqi ilahi o dhan asaa ugu khayr badnaa. Wa kadalika Axmedu, Axmedna waa wariyey, wa Ibnu Maajah, wazaada Ibnu Maajah wuxuu ziyaadiyey walam yaksilu, ma dhaqin sida loo dhaq nijaasada kale. Walimuslim kaana yu'taa bisibyaani, caruurtaa la keeni jiray, fa yubariku, waa barakeyn jiray caleyhim korkooda, oo duco ilaahay oga baryi jiray inuu barakeeyo oo madaxu masixi jiray, wayuxanikuhum, taxniigaasna waan jabeyn jiray, iyadana barakada un ka mid ah. Fa utiya, waxaa loo keenay caadadiisa soo saata lagu yaqaano, bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, fabaala caleyh, waa ku kaadiyey, fadacaa, wuxuu u yeedhay bimaayin, biyo, fa atbacahu, waa raaciyey bawlahu, kaadidiisii biyihii ka dabageeyey, walam yaksilu, ma samaydhin rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka xadiidka asaguna waxaa weeyaan walam yaksilu, masa dhaqin, masa dhaqin. Bukhaari iyo Muslim xataa way soo saareen, Axmed iyo Ibn Maaja keliya ma ahe, Bukhaari iyo Muslim. Bukhari waa soo ogaatay, Muslimna ku darso iyo weliba sunanka kale, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuseymi, Xaakim iyo intaba waay. Wa can Abi Samxin waxaa laga wariyey khaadimi nabiyi, nabiga khaadimkiisii sala allahu aleyh waali wasalam, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal slam, nabig wuxuu yihi: yuqsalu min bawli ljaariyati, gabadha kaadideeda waa la dhaqi sida qof weyn, wa yurashu, waa la rushayni, min bawli lghulaami, wiilka kaadidiisa waa la rushay, kor baa laga shubay. Rawahu Abu Dawud, Nasai, Ibnu Maaja, intaaba soo way wariyeen Abu Daawuud iyo muxuu ahaa Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Wa can Umi Kurzin waxaa laga wariyay Alkhuzaaciya qaalat: utiya bigulaamin, wiil baa la keenay yar, fabaala caleyhi, nabiga ku kaadiyey. Fa amara, utiya nabiyu sal slam, waxaa loo keenay bigulaamin, nabiga ilma baa loo keenay, fabaala caleyhi, waa ku kaadiyey, faamara bihi fanudix, wuxuu amray in biyo lagu shubo, waa lagu shubay. Wa utiya bijaariyatin, gabar baa haddana loo keenay, fabaalad ku kaadiyay caleyhi nabiga. Wiilii gabar ba nabiga dhabtu saaraya oo waa u taxniikinaya oo barakada iyo ducada intaba waa loo sinaa, laakiin kaadida lagu kala duwan yahay. Fa amara bihi fagusil, waa la dhaqay, dhaq uu yiri. Rawahu Axmed, saxiixun ligayri. Wa can Umi Kursin waxaa laga wariya ana nabi sal slam qaala: bawl lghulaami yundax, ilmaha yar kaadiisa waa un biyo lagu shubaya, lagu fidhin, wa bawluljaariyati yuqsal, waa la dhaqi. Rawahu Ibnu Maajah, saxiixun ligayri. Can Umlfadl waxaa laga wariya Umi Lfadl Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Fadl ibnu Cabaas iyo hooyadood weeyaane, Maymuuna bint Alxaarith iyo walaalay ahaayeen, umulmuminiin ahoo ayaduna waxay ahayd gabadhaas qaraabada nabiga alayh salaatu wasalaam oo nabiga dumaashadii baheed. Cabaas oo nabiga adeerkii ahna waa qabay, xagga qaraaba lahaa. Qaalad waxay tihi: baala Xuseyn ibnu Cali, Xusein ibnu Cali oo Xasan ka yar yaa wuxuu ku kaadiyey fii xijri nabiy, nabiga alayh salaam dhabtiisa. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah. Xusein iyo Xasan waa iska xumbaari jiray rasuulka alayh salam, taxniig keliya ma aheen, mimbarkuba la fuulayba, mimbarka asagoo khudbeen buu la fuulay. Faqultu yaa rasuul allow, acdinii si thawbaka, maradaada. Umulfadl arkaysa waxay tihi: marada iska bedel nabi allow, maradaada keen, walbis thawban kayro, mara kale intaad hoo xidhato maradan keen, aan xataa aksilahu, aan kaa dhaqe, ilmihii baa kuu kaadiye. Faqaala nabi wuxuu yihi: inamaa yundaxu min bawli dakari, yani dakarka ilmaha wiilka kaadidiisa waa un la firdhiya, biyaa lagu shubaa. Wayugsal, waxaa la dhaqaa, min bawli unthaa, gabadha kaadideeda ayaa la dhaqaa. Rawahu Axmed, Abu Dawud, Ibn Maaja, xasan, xadidku xasan wey. Culooyinka culamada sheegaan maxaa ka mid ah wiilkii gabadha loo kala qaybiyey? Yaa sheegi kara? Ko ya waxay ku qaangaadho gabadhu waa xayd, xaydkuna waa nijaas. Haye, wiilkana waa miniminiduna waa daahir. Haye, dood baa ka jirta oo soo dhow, war dhow imaan doonta. Haye, ya feer laga abuura, faydhaana dhiig baa ka qulqulaya, dhiigan waa nijaas.
Xurimat calaykum almayta wadam. Wiilkaas maxaa laga abuuray? Turaab, doobo. Aadam baad Aadam iyo Xawa yaa lislaaday. Adigana inta badan wiilka waxaa qaada dadka xumbaaro oo waa loo qof walba kii dhalay ka dhalin buu iska qaad qaada gabadhus inta badan waa saas. Ayadana waa la yiri. Waxaad moodaa qowlkaas u dambeeya inuu ugu dhow yahay sawaabka, wallahu aclam. Asl khilqi iyo masalada ma taagna. Asalka qofka wixii laga abuuray laga soo teg, laga soo teg. Macnaheeduna ma keenaysa hadda in gabadhu ay nijaas tahay, iyadoo kaadida un wax laga hadlayo kaadida. Marka hadii la yidhaha asalkii baa loo noqoni iyo waxa laga ay ku qaangaaraan, gabadhu xayd bas kuma qaangaadho, minadana way ku qaangaadhaa, waa sida rag oo kale, ixtilaam ayadoo ku qaangaadhaa. Marka xaggaas mashaqada rafculxaraj in loo fududeeyo baa dhici karta. Qaadidaas la qaado ilmaha way jirtaa wiilka inta badan. Marka dadka in laga fududeeyo waana qawaacid shareecay ka mid tahay rafcu lxaraji, in wixii culeysa la fududeeyo. Wa min qawaacid ashareecati ataysiiru fi kuli amrin naabahu atacsiiru, saa weeyaan. Nacam. Baabu ruksa fi bawli maa yu'kalu laxmuhu. Waxaa xayawaanka hilibkiisa la cuno, geela iyo ariga iyo looda iyo kaadidooda waa la rugseeyey, nijaas ma aha, oo nijaasooyinka xayawaan kale waa laga soo reebay. Can Anas bn Maliki ana rahtan min Cuklin, koox ree Cukli ah, waa qabiil, aw qaala wuxuu yihi min Curaynata, reer Curayna ah, labada way ka koobnaayeen, afar reer Curayna iyo saddex reer Cukli ah, toddobadaas nin bay ahaayeen. Qadimuu magaalada Madiinay soo galeen, ila hijradii baa socotay, magaaladii bay imaadeen, muhaajiriinta ku darmadays dheheen. Fajtawow waxay ku jiradeen almadiinata, magaaladii Madiina ku jiradeen. Jawigii Madiina iyo hawadii Madiina ku dhacday oo ay la jiradeen oo la xanuunsadeen. Ijtawow min aljaw waxa weeyaan istawdhihi doonaay. Fa amara lahum rasul lah sal slam, wuxuu amray biliqaaxin buu amray, hala irmaanahoo adoolo oo haleelo ah in ay aadaan oy soo maalaan caanaha iyo kaadidana isku darsadaan ayuu nabiga amray. Rebaadiye oo caana cabay haayeen oo caanaha yaqaana. Madiinana haddee cunto maa laga cunaa iyo raashin. Markaasaa deen calooshoodii fasaad baa ku dhacay fi butuunihim, calooshii bay ka xanuunsadeen. Markaas u baahdeen caano iyo lis iyo waxay isku qarasfalaan. Caano geel aadaa la yidhi, xaggaa aada. Wa amarahum wuxuu nabiga alayh salatu wasalaam amray an yakhrujuu inay baxaan oo fayashrabuu ay cabaan min abwaaliha, abwaalilibili, geela kaadidiisi iyo wa albaaniha, labankii caanihii isku darsada buu yidhi. Inay daawo taad garanaysaa kaadida geela, caanahooduna ay daawo yihiin, labadaba waa daawo, labadaba isku darsadoo caba buu yidhi. Calooshaasi weliba si gaar ahaan baatinkaas ayay daawo u yihiin oo cudurkii hayay. Waxaa un bixin kara qarasta iyo jirada ugu jirta caanaha geel iyo kaadida isku daaweeya. Sidii bay noqotay oo intay caafimaadeen ay daawoobeen oo bogsadeen ayay deen waxay sameeyeen naqdi, cahdigii bay ka baxeen oo amaanadii iyo yay maarata khayaameen oo abaalkii loo galay bay ka abaal dhaceen oo la'iim bay noqdeen. Aktharu naasna saasay u badan yihiin, dee la'iimkaa badan maanta waad ogtihiin. Qofka oo abaalka aan aqoonin, abaalka aan garanaynin yaa aad u fara badan. Marka nimankii hadda jiranaa halka ayagoo fadhiya caanaha loogu geenayay ee kaadida la iskugu daraayay ee cabaayay ee dhakalka lagu dhex watay, waxaasay sameeyeen. Marka lu'ama ayay noqdeen. Waana kii dhihi jiray: idaa axsanta ila alkariimi malaktahu, ida axsanta ila alkariimi malaktahu, wa ida axsanta ila alla'iimi tajabara. Midka oo la'iimka haddaad ixsaan u samayso waaba ku mariba ku jiriba. Wanaaggii iyo ixsaankaad u sameynaysay maalinta muxaadka isagooba kula saaranba yaad arkaysaa ooba naftaadiba u baxsan laadahay. Kan laakiin qiimaha badan ee sharafta leh ee naftiisa ay zakiga tahay ee Ilaahay uu ka abuuray macdan wanaagsan, kaa asagu haddii aad ixsaan u samayso gacantaabaad ku dhigiba, gacantaad ku dhigi, yani wuba ku khidmo, garab buu ku noqon macnaha saas laga wadaa, saas wey marka. Nacam, meeqaad arkaysaa dad hadda un sheeganayo le ninkaa saa u galay ee saa u galay ee saa u galay baa saa ii galay ida ku hayo calacalaya. Aad bay fara badan yihin, soo ma? Aad bay fara badan yihin. Nacam, nimankii marka xumaantaasi sameeyeen, waxay sameeyeen marka ninkii bay dileen. Markaasay weliba musbaara ay ku dheldheeleen oo isha ka gelgeliyeen. Shufto waxay noqdeen geeli dhacay oo geeli bay la carareen oo dhaceen. Markaas ayaguna sidii ay sameeyeen lagu sameeyey. Tuuga horta weeyaan oo gacmaha la jaray, isweydaar baa loo geeyo, muxaaribiin bay noqdeen, qaatiliin bay noqdeen, nin bay dileen, waa la laayey, si xun bay u dileen, ishaa laga musbaareeyey. Aad baa marka la yar dhibaato badan ayaa loo geystay oo nabiga ciqaab uu dad mariyo midda ugu kuleed middaa weeyaan. Walidalika waqtigii Xajaaj bin Yuusuf xilligiisii iyo Anas bin Malik way soo gaadheene, Anas buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Anasow, maxaa cuquubada nabiga uu dadka ciqaabi jiray tee ugu xoog badnay?" Tan u sheegay deena. Markaasay deena taabiciintii iyo saxaabadii waxay war maxaa ugu sheegtay? Annagu nagu bilaabi, annagu nagu sameyn Xajaaj, muslimiintu la soo aadi. Marka qaarkood waxay leeyihin waa intaan qisaasta intaan la waajibin bay aheedoo aan la soo dejinin qowluhu sala allahu alيh wasalam, waxyi ku soo imaanin "idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinuu adibxa", intaan la dhihin ka hor bay aheed. Laakiin sida xooga badan waxaad moodaa, allahu aclam, inay tahay juuzuu bijazaa'ihim, ayaga jazaan wifaaqan weeyaan, siday ninka ola dhaqmeen ayaa lagula dhaqmay. Saana weeyaan, wain caaqad facaaqib mithli ma cuqibtumti weeyaan. Ishtawowhaa ey istawkhamuuhaa, Madiina ayay ku daltabsadeen, daltabyaa ku dhacday, daltabyo oo dhulkay yaqaan jireen iyo wixii ka soo tageen oo waxay cuni jireen ba ka soo tageen. Markaasaa ay deen isbeddel ku dhacay, jiraa ka dhacay. Marka jiradaasna waxay un ku bogsan karaan inay wixii aqoon jireen la geeyo, caanihii ay aadaan. Waqad habata canhu, waxaa ka sugnaaday anahu qaala, nabigu inuu yidhi, min xadiidi Jaabir bn Samura weeyaan, cinda Muslim buu ishaaraya, xadiidi Jaabir bn Samura cinda Muslim. Waxaa sugnaaday oo nabiga alay slam ka sugnaaday min xadiidi Jaabir bn Samura cinda Muslim ku sugan inuu yidhi: "Salluu fi maraabidi lqanami", ariga xeradiisa ku tukada. Taana maxaa soo martay? Kaadida geela caba, kaadida geela caba iyo ariga xeradiisa maarata ku tukada, wax xaayil oo la sheegaya ma laha. Halkaasu marka wuxuu rabaa musanifka inuu kuu sheego xayawaanka hilibkiisa la cuno fadalaadkiisa, kaadidiisa iyo digadiisa waa daahir, labada waa daahir. Oo masale ila xoog badan xagga adilada marka la fiiriyo ayadaa ku xoog badan, oo weliba ruuxu shareeca iyo muxuu aha taysiirka waxay xarajka iyo culayska dadka laga qaado, madhabkaasaa fiican in la yiraha xayawaanka la dhaqdo in la iskaba ilaalin karin ee kaadidooda iyo saxaradooda iyo seendhabkooda aan la iska dhowri karin, in maaragtay daahir weye la yihahdo. Adiladana way ku caddahay, maxaa iskugu dhajini? Waa kaadida nijaasi iyo geela kaadidiisa waa nijaasi. Maxaa waysa haddaa waa nijaas tirahdo, salaad laan baa kugu dhici, salaad laan baa kugu dhacaysa, mar walba seentu kugu dhufo kugu soo ganaya. Marka wayselaan baan ahay oo qabayslaaan muxuu ahaa, nijaas baa mar nijaasaad ku hayn un oo salaada ka tegeysaa. Marka sidana fiican la qaato. Nacam, wallahu aclam. Fa idaa wuxuu leeyahy marka musanifka, fiiri tawjihiisa, musanifka hadalkiisa fiiri iyo fiqigiisa oo xadiid kala soo baxay. Wuxuu leeyahy: fa idaa atlaqa alidna, nabigu hadduu iska sii daayo una qaydin oo wax ku xidhin alidna ogolaashaha fi dalika caana cabidda, kaadi cabidda iyo xera ari kutukashada, hadduu nabigu iska idlaaqay oo walam yashtarid una shardinin xaa'ilan, wax uu iskaga xijinayaan. Markuu yihi ariga xeradiisa ku tukada, xaa'il iyo wax iskaga dhiga iyo muuna dhihin, yaqii ka ilaaliya min alabwaali, kaadida iyo ka ilaaliya, hadduuna nabiga raacinin oo shardinin oo wa atlaqa alidna, caanihii iyo kaadidii geela ku noqo, adlaqa uu iska idlaaqay xaggana alidna, idanka iyo ogolaashaha fi shurbi, cabitaanka kaadida la cabayo uu iska idlaaqo, yiri caba uun iska yiri, liqowmin qowmna uu u idlaaqay oo uuna waxba u shardinin, xadiithay cahdin, cahdigooda uu cusub yahay zamankooda bilislaami ku cusub, jaahiliina aqoon aan ulahayn biaxkaamihi, shareecada axkaamteeda aan aqoonin uu nabigu la hadlaayo, walam yaamurhu uunan amrin biqasli afwaahihim, ugu yaraan afka iska dhaqa una dhihin, wamaa yusiibahum waxa soo gaaraya minhaa kaadida ka soo gaari, liajli salaatin, salaad ay tukanayaan darteed inay af dhaqdaan una nabigu amrin, walaa gayriha, keyrkeedoo waxyaalihii loo daahir qaadanayaya, maca ictiyaadihim, ayagoo caado ka dhigtay shurba kaadi cabidda oo dhakalka la dhacsado geela oo iska cabaya mar walba. Dalla dalika, arrinkaa waxay ku tustay, waa jawaabtii, calaa madhabi alqaa'iliina, dadkooda bidahaarati inay daahir yihiin xayawaanka maakulu laxmiga, madhabkoodaas inay tahay sida saxda ayay kutusaysaa buu leey. Marka fiqiga fiir musanifka raximah llah, yani waxaa loo jeeda axaadiista loo baranayona waa sidaas. Axaadiista waxaa loo baranayo fiqiga in lagala soo baxa la raba iyo fahamka. Marka xadiidka wakaas waxaad ka fahamtay nimankan niman waxay ahayn hadda soo islaamay, orday kaada caba baaliya oo la sii daayay, war kaadida iska ilaaliya oo ka afdhaqda oo caloosha wixii galay galbe afka ka dhaqda lama dhihin. Hal mar besa weeye lama dhihin, dhakal bay iska wataan oo iska cabaayaan oo ibilkii dhex wataan. Xeradii ariga waa kan oo ku tukada un baa la iska idlaaqay. Dadka waa hadda soo islaamay, marka iska ilaaliya kaadi iyo saxaro iska ilaaliya lama dhihin, diga iska ilaaliya lama dhihin. Arrintaasoo dhan waxay xoojinaysaa madhabka asaga ah. Madhabka mar kale waa nijaas leh, xoog ma laha, xoog ma laha, wax daliil oo weyn oo haystana ma leh. Waxyaalaha ay deliishanaya xadiidka u weyn culus ay aqwa ma yastadiluun, waxay deliishanaya waxa ugu weyn waxaa weeyaan qowluhu sala allahu alayh wasalam lisaaxibi alqabrayn, labadii qof ee qabriga ku jirtay markuu nabigu ka hadlay muxuu innahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli. Xadiidkaas deliishadeen, laa yastatiru min albawl. Marka ninkan maxaa loo cadaabay bay leeyihin shaaficiyadu? Kaadi soo kaadi looma cadaabin. Ha, kaadi waa nijaas. Marka isla xadiidka duruqdiisa lagu radiya, waxaa la yidhi waxaa soo aroortay laa yastatiru min bawlihi, laa yastatiru Min bowlihi, kaadoo dhan ma waa kaadidiisa iyo wixii la mid ah de asagoo kalea. Asaga tiisa haddii nijaas tahay, midda dadkana waa nijaas, midda dadka kalena waa nijaas. Marka waxa laga hadlayo waa kaadida bini aadamke, xayawaanka kuma jiraan meesha, dooda kuma jirto. Xadiidka kale u xoog badan ay deliishanayaan kaa ku xiga waxaa weeyaan qowluhu alayh salam, xadiidu Ibn Mascuud uu yiri: "Hada riksun, hada riksun." Markuu u keenay digo nabiga alayh salaatu wasalaam oo xaajo gudanaya, wax ii keen uu yiri, digo u keenay laba dhagax iyo hal diga furi buu soo raaciyey. Markaasuu diga furi intuu qaaday wuxuu yiri: "Hada riksun." Intuu iska tuuray, "Hada riksun" buu yiri. Wariksu najis, rigsiguna waa nijaas, saasay yihahdeen. Taana waxaa lagaga jawaabay, rigsigu macno kalena waa yeeshaa, bimacna rajiic waa noqdaa, oo xayawaanka waxay digadooda jiniga muminiinta xoolahooda cuna, nahyi kala soo arooray, saasa loo diiday ee ku isjeysanina. Masale kalaa la baxday oo arrintaas ayada gaar u saartay. Haddii aan kuba cabiro nijaas inay tahayna, digadaas waxay ahayd diga dameer bay ahayd, diga dameer. Dameerkana waan isku raacsannahay digadiisa iyo kaadidiisa inay nijaasta, waan isku waafaqsannahay. Waxaan ka hadlayna muxuu ahaa? Xayawaanka hilibkiisa la cumu ahaa. Taana diga dameer bay ahayd, Ibnu Khuzayma fi saxiixi ku soo saaray. Baabu ma jaa fi lmadi, wuxuu ku soo arooray madiga. Madigu waxa weeyaan waa wax ka soo baxaa dakarka ama farjiga oo cinda almudaacaba iyo mulaacabada iyo ama markuu qofka uu kaadiyi iyo waxyaala soo baxaa la yihahdaa. Way kala qaadaan madi iyo wadi bay kala qaadaan. Laakiin madigu inta badan waxay u badan tahay qofka hadduu xoogo shahwo iyo wax dareemo oo dakarkii uu kaco, intishaar la imaado, kadib markuu damo ayaa wax ka imaada qoyan ama marka isagoo hadduu rabo. Can Sahl bin Xunayfin qaal: kuntu waxaan ahaa, buu ley Sahl, alqaa kii kala kulma min almadyi lix daleelada shiddatan baan kala kulmi jiray, dhibaato iyo wacanaan, culays culays daran baan kala kulmi jiray, oo mani intuu mooday buu qabaysan jiray. Wa kuntu waxaana ukthiru kii badiya minhu min almadyi, xagga madiga, alikhtisaala ka qabaysashada. Fadakartu dalika lirasuuli lahi sal sl, nabigaan u sheegay arrin kala haysta, waxaan caadi maaha, shareecadu waa fududahay, ma dhinacna uu maqlaa, bahashana waa ka qabaysan. Marka wuxuu nabiga alayh salam isku sii daayey: "Nabi allow, arrintan haysata." Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Inamaa yujziaka, waxaa kaaga filan, min dalika alwudu, weysaa kaaga fulan," bu nabiga alay salam. War weysadaa kaa burtay, qabays laguguma laha ee weysadii baa kaa burtay, ka weysayso, asagana meeshana dhaq. Faqultu waxaan: "Ya rasuul Allah, fakayfa bima yusiibu thawbii minhu?" Maradayda wixii asiibay ee soo gaaray xaggiisa maxaan ku sameeyaa haddii wax marada iga soo gaaraan? Qaala: yakfiika an taakuda kafan, sacab, min maain, biyaa, dhuub buuxo biyaad qaadan, fatadlaxu bihi, waxaad ku shubaysaa, thawbaka, maradaada, xaytu tara, meeshaad u aragta, anahu qad asaaba minhu, inuu ka asiibay, biyo ku shub. Marka waa nijaaso horta madidu, laakiin badankee waxaa la kala qaadaa marada. Nijaasada badanka ku dhacda hadday badanka kaa gaadho, nijaasadii caadiga sidii loo dhaqi jira loo dhaqayaa, cayntii o dhan baa la zuulin. Laakiin hadday marada gaadho, waxaa kaaga filan rashi iyo ina biyo ku shubto yaa kaaga filan. Rawahu Abu Daawud, Ibn Maaja waTirmidi, wa qala xadiidun xasanu saxiix, xasan wey. Rawahu Alathram, Athram baa isagana wariyey. Athramkan waxaa weeyaan Moxamed Axmed bin Moxamed ibn Hani Abubakr Alathram baa la dhahaa. Kutub badan buu xufaadda xadiidku ka mid ahaayo, kutub badan buu lahaa, cilal xadiid iyo kitaab kaleoo sunan iyo naasikh lxadiidi wa mansuukhihi iyo kutub buu leeyahay Athramkan, kutubtaasuu leeyahay. Marka waxbuu wariyaayo, xadiis buu soo saaraa. Walafduhu riwaayatu Athram ee uu ku waafaqay marka hore riwaayadaas hore Abu Daawud, Ibn Maaja iyo Tirmidi ay soo saareen, wuxuu lafdigiisu ahaa asagu qaala inuu yihi nabiga alay qaala inuu yihi saxaabiga Sahla: kuntu alqaa min almadyi canaan. Canaan waa mashaqa, tacab iyo dhib baan kala kulmi jiray madida oo waan ka qabaysan jiray. Faataytu nabiya sala allah alay waslam baan umaad, fadakartu dalika lahu, waan u sheegay. Faqala: yujzika, waxaa kaaga gudaya, an taakuda xafna, yujziaka waxaa kaa gudaya, yujziuka waxaa kaa gudaya oo kaaga asaxaya oo kaaga filan, an taakuda, inaad qaadato, xafna, cantooba, min maan, biyaha, fatarusha caleyhi, aad ku shubto. Tarusha caleyda marka marada xaggeeda weeyaan, ama dakarka iyo waa inaad dhaqdaa. Wa can Caliyin qaala, Cali bin Abi Taalib: kuntu rajula madaan, nin madi badan baan ahaa. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allah, inaan nabiga weydiiye alayh salaatu wasalaam. Kol haddaad heli karto waxyaalaha laga xishooda dabeeca ahaan iyo caada ahaan, qof kuu sheega oo kuu weydiiya haddaad heli, waa iska gaabsanaysaa. Lakin haddaad wax kuu gudbiya aad helaynin, in Allah laa yastaxyii min alxaq intaad tirahdo weydii. Fastaxyaytu an as'ala rasuula allah sal slam, aan ka xishooday. Fa amartu Lmiqdaad ibn Alaswad baan weydiiyey. Riwaayo kalena Camaar binu Yaasir, labadaba waa su'aalay. Riwaayo kalena anaa weydiiyey, marka waa dhegeysanayay su'aashan asagaa dirsaday, marka asagay ka socotaa. Fasa'alahu, waa weydiiyey, faqaala fiihi lwudu, weyse baa ka waajibaysa, qabays meehe, waa ka qabaysan jiray Caliga laftirkiisa radia allahu canhu. Marka wuxuu yiri baya weysada ka burta, waa weysaysan. Walimuslim akhrajaahu baa lagu yiri. Akhrajaahu maxaa loola jeeda? Bukhaari, Muslim, muttafaqun caleyh, meesheeda bay gashay.
Muttafaq caleyhina dhan kale ubad. Walimuslim waxaa u sugnaaday yaqsilu dakarahu, dakarkiisu dhaqi, wayatawada, waana weysaysan. Marka dakarka in la dhaqayaad garanaysaa, waa la dhaqayaa, laa yurashu wainama yuqsil, waa la dhaqi, waa weysaysan, weysada waa ka burtay sida kaadidii. Waliaxmed wa Abi Daawuud yaqsilu dakarahu, dakarkiisu intuu dhaqo iyo wa unhayeehi, labadiisa xiniinyood, waytawada waa weysaysan. Saxiix weeyaan. Marka unhayeehidaasi wa hadday wax gaarhaan, haddayse gaari waayaan, culamada waxay leeyihiin liikhmaadi thawrati muxuu ahaa dakar, waxaa la qaboojin, la fadhiisin rabaa kicitaanka baalka u kacay, dakarka u kacay. Biyahaas aad ku shubayso saasaa loola jeedaa. Halkaa marka biyo lagu shubo waa damaya. Wa can Cabdillahi bni Sacdin qaala sa'altu rasul sal slam can ilmaai, nabiga waxaan weydiiyey biyo yakunu bacda almaai, biyo gadaashood ahaan markaad kaadisa waxaad ku aragtay. Faqala wuxuu yihi dalika almadyu, kaa madi weeyaan. Wa kulu faxlin, qoor kastana yumdi, madi waa ka timaada yaxle daleelo. Qoor kasta, xayawaan kasta, ama dad ahaado ama xoolo kale ahaadaane, waa ka imaataa. Fataksil, waa dhaqi, min dalika farjaka, farjigaada iska dhaqi, waunhayayka, labadaada xiniyood waa dhaqi, watawada, waa weysaysan, wuduaka lisalaat, sida salaada ugu weysaysatoon oo weysayso, weysada waa kaa burtay bay ka dhigan tahay. Rawahu Abu Dawud. Allah aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.